Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacal isjecelo gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo hadahan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay kuwa ugu waaweyn aynu kusoo qaadanaa barnaamijka toddobaadkan. Dhegaystayaal, waxaynu ku eegaynaa qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin guddigii ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ayaa soo saaray go'aamo lagaga gaashaamanayo xanuunka COVID-19 oo dunida saameyn ballaadhan ku yeeshay, walow aanu Somaliland soo gaadhin, balse guddigani waxa ay soo saareen qodobo ka hortag u ah in xanuunkaasi fido, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqeen go'aamo hor leh oo dugsiyada iyo jaamacadaha dalka lagu fasaxay muddo 4 toddobaada. Haddaba gudoomiyaha guddigaasi oo ah wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa akhriyaya go'aamadii ay soo saareen guddidu.
Waxaa halkan aan ka soo jeedinaynaa annagoo ah xubnaha guddida qaran ee uu madaxweynuhu magacaabay u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, oo ah xanuun adduunka oo dhan ba imiga saameyn ku leh. Shirkii horreeyey oo aanu maanta gallay saaka oo ilaa hadda aanu ku jirnay, waxaanu soo saaray go'aamo la xidhiidha si xanuunkaasi looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa. Go'aamadaasina waxay kala yihiin: kow, xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka. Dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada. Waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooga. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada. Waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha. Dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad laysku hallayn karo, waxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baaritaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, ee Koonfurta Kuuriya, Sbain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo raynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin isudubayaasha wasaaradaha Ee soo socda: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegaystayaal, kuwaas waxay ahaayeen guddidii ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka coronavirus ay ka soo saareen si badqabka bulshada loo ilaaliyo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqasho gaaban oo uu ku tegay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu la kulmay ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaanu heegan geliyey ciidamada sidii looga gaashaaman lahaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, xanuunkan coronavirus iyo welibana sidii bulshada loo ilaalin lahaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo khudbad kooban halkaasi uga jeediyey ciidanka qaranka ayaa waxaa hadaladiisiina ka mid ahaa.
Maanta shirkiinaan ka soo qayb gallay waxaan ugu nimid inaanu kala hadla laba qodob. Ka koowaad, maanta shalay waa dhegaysateen oo ummaddaanu la hadalnay waxaa ka jira caalamka maanta. Waa ogtihiin xanuunka adduunka oo dhan ka khalkhaliyey. Somaliland Ilaahay mahaddii ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojigan weyn iyo dadaal weyn iyo diyaargarow weyn ayaynu u baahanna. Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynaya ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa nooca yihiinba: xoogga dalka, ciidanka qaranka, booliiska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu ina soo gaaro. Marka waxaanu si gaara idinku nimid maanta inaannu idinka wacyigelinno halkay wax marayaan iyo hawsha inoo taalla iyo nin waloo ciidana iyo gabadho waloo ciidana iyo qof kastoo xilkasa hawsha u taalla. Waa ogtihiin maanta adduunyada dalalkii ugu xoogga waaweynaa ayaa ka baahday oo maarayn kari lahaa xanuunka. Innagu dhaqaale badan ma lihin. Marka adduunyada wax la qiyaasana waxaa lanagu qiyaasaa dalalka taagta daran ama dhaqaalaha, laakiin awoodda bini'aadmigu saa way ka duwantii. Kuwa xoogga waaweyne waxyaalo aanay ka bixi karin iyo duruufo aanay ka dabaalan karin ayaanu ka dabaalanaa oynu ku dhaqannaha oynu ka nool. Waxaanu nahay dowladda aan la ictiraafsanayn 30 sannadood ee haddana badbaado qabta, ee koraysa, ee ismaamulaysa, ee nool, ee adduunka la tartamaysa. Iyaba waa Ilaahay mahadi. Waxaa laga yaabaa dowladaha xoogga waaweyn aynu jabanayna ee hebel iyo hebel ah maalin qura haddii nidaamku ka qaldamo, maalin keliya ama saacad hadduu laydhku kaga dumo ama nidaamku ka qaldamo, inay isku dhex yaacaan, ay isgaran waayeen bay nool yihiin kale. Laakiin innagu Ilaahay wuxuu ina siiyey dad shacabi ilaahooda aaminsan, isku kalsoon, dowladdooda dhisay, markay dhibaata joogtana u midooba. Dad kooda taagta daran iyo ka buka iyo ka taajirka ah iyo ka xoogga ah iyo jenaraalka iyo dablaha iyo ka xamaalka ah iyo ka curyaanka ah, dhammaantood meel wax ku wada cuna, dhammaantood iska warhaya, dhammaantood isku qoysayn horta haddana Somaliland. Markaa maanta waa maalintii midnimada, yacni waa duruuf ka wada adag dagaal kasta. 2 sano ka hor sunaami baa inagu dhacday gobollada galbeedka, sahaal ahayd, dhinacunbay u khibsay, wakhti yarra way socotay. Laakiin maanta waxaynu ka hortegaynaa masiibe adduunka o dhan gaadhay oo inaan garanayn meesha kaaga imanayso, oo aan dawo lahayn, oo meel ay kaaga soo socoto iyo sa imanaysa aan la garanayn, oo loo baahan yahay inaynu iska maarayno. Saa darteed fariintaan usaa ciidamada waxa weeye, anoo fariintaan idinka idinku imid ciidamado dhanna marinaya, in heegan buuxa la galo, inaa ogaataan xoogga qurahee maanta dhakhtar way dhaaftay. Dhakhtarka amar uu bixin karaa, sidaa ha la yeelo, dhakhtarku tilmaam buu siin karaa, laakiin xooggii maanta dadka badbaadin lahaa ee kii la yidhaha hala gooni ha loo qabta geli lahaa, ee haddii la yidhaahda waddooyinka qaar ha la xidho geli lahaa, ee haddii magaalada iyo ay wax la yidhaha dadkii nidaam lahaa baynu nahay. Xilkii horeynu haynee qaran Ee dalka difaaciisa ahaa ee awal horeba idinku u taagnaydeen, tanna way noogu soo kordhay. Fariinta koowaad waa taa, waa lagu talagelaya. Ma sasayno, inagama qasmayso. Dhibaato waynu soo marray. Ragga halkan jooga ee saraakiisha u badan ee wejiga halkan naga muuqdaa, dee tiina soo martay tuka weyne ma jirto. Hargeyso laga qaxay, Burcoo laga qaxay, Berbero laga qaxay, Boorame, dadkoo dhan oo kala go'ay oo meel waxbad ka dhacayso oo diyaarad garaacayaan oo qaxooti la yahay oo bannaanka la yaallo. Dee waynu soo joogna badankeenu dhalinyarada mooyaane. Ragga waa halkan jooga waa raggi markaa dagaalamayay, ciidamada hogaaminayay ama ka mid ahaa. Waynuu soo joognay, waynu ka dabaalan, Ilahay nuu gargaaray. Waayo xoolo miyi baynu leenahay, waan isku firnaan karnaa cunto ahaan. Waxaan leenahay badba xidhan baa dhacaya, adduunkaa isku darsamaya, waynu ka noolaan karnaa. Ismaqalka iyo kala dambaynta iyo hogaaminta leenahay, taana maanta ismaqalkaa waxaa la ciidamada. Markaa baqan mayno, wisisi mayno ama sasi mayno, waa inaynu diyaargarownaa dalkana si loo badbaadin lahaa aa ku tala gasha. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, xalay waa maqasheen, waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaano. Bil meelaha ka horna waxaa la dilay xaakimkii. Cadowgii wuu ku soo dhiiranaya. Marka la dilo xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. Waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeenni tan dhibaatada oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeennina inuu imika weerar nagu soo qaaday oo laba weerar ay nagu dhaceen. Kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonayna, iyana heegan buuxdaynu ka gelayna. Waxaana hubaala ninka gacan saara Somaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysa leeyihiin. Waynuu ducayna marxuumkaa dhintay, qoyskiisiina samriyan Allah ka siiyey iyo qarankaba. Taana waa feejiga labaad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar 2 bilood gudahood inoo geystay oo laga digtoonaad meela joogaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawshii hore hayseen, hawshaasa kusoo kordhay. Labada firribood intaasay ahaayeen maanta aanu idiin keennay. Ciidamadu gaar ahaan si ay isu ilaaliyaan waa inay xerada u badnaada. Ciidamadu waa inay xerada u badnaada, dhakhaatiirtana waa inay raacaan. Waayo ciidamada halka u horreysa la nabadgeliya waa inay noqdaan cidda u horreysa la ilaaliya nabad galaan, waayo iyagaa dadka maamulaya goru dee wax nagu soo kordhaan. Marka waxaan codsanaya ciidamada wax laga maarmi waayo mooyaane inay xerada ku ekaadaan, xero joogooda 100% oo iska ilaaliyaan dadka dhexgalkooda iyo meelaha mafaariishta ah iyo meelaha buuqa ah, wixii laga maarmi waayo mooyaane. Ilaan danaa leeyaho laga yaabaa qofkiiba dee meelaha badan ka maarmi, laakiin taxadir badan ha sameeyaan ciidamadu.
Waxaan nahay ciidan huban, dhulkayga hubaanu ahay. Waxaan nahay haybad qaran, horseed dhaqankaanu ahay. Hanaanka wanaagsan iyo hiddaha waa u hiiliyaa. Waxaan ahay ciidan huban, dhulkayga hubaanu ahay. Waxaan ahay haybad qaran, horseed dhaqankaanu ahay. Hanaanka wanaagsan iyo hiddaha waa u hiiliyaa.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii Nimco Baashe iyo Khadar Nuux oo idin leh nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku